Xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa guud ahaanba dalka laga xusay. Meelihii sida ballaadhan looga xusay waxaa ka mid ahay degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waxaana munaasabada lagu xusayey xuska maalinta qaran ee 28 guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay sanadkii 1991-kii oo lagu qabtay xarunta degmada Daarasalaam. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada Daarasalaam, waxgarad, cuqaal, dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed iyo xubno ka mid ahaa waxgaradkii madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland, iyaguna shacabkana ku bogaadiyey xuska maalinta sanad guurada 28aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno xuskan 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii dib ula soo noqoshadii maalintan 18-ka Mey 1991-kii. Waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro mahadnaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda qaranka oon leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxdii kala duwaneyd ee midabo heer soo gaadhsiiyey maalintan qiimaha leh ee aynu joogno. Waxaynu godka ugu ducaynaynaa intii dhimatay, inta noolna waxaynu leenahay Ilaahay sharaf iyo karaamo ha idinku nooleeyo. Waxaanu mar kaste idinku baraarujinaynaa in waxa weeye dowladdiinna iyo maamuladiinna meel kastay joogaan inaad u dheganuglaataan, inaad la shaqaysaan, wixii horumara inaad kala shaqaysaan. Waxa weeye dadaalku wuxuu ku xidhan yahay hadba sidaad idinku waxa weeye dhaqdhaqaaqiinu u jiro.
Wataa Somaliland dayaxa guudkiisa suran, wataa Somaliland siraadkeedii bixaa alla adaa siiya nimcada, Rabbi uu siyaadiyo cadow ka salaamad yeel.